Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo arrintii Doollo ka dhacday ee dhibka ahaa ee labada qoys ee sokeeyaha dhex martay. Marka hore Ilaahay waxaan uga baryaynaa, waxaase way soo noqnoqdeene, inuusan Ilaahay mar dambe nagu soo celinin. Arrintaa Ilaahay baan weydiisanayaa. Waxaan u mahad celinayaa dadkii Soomaaliyeed ee meel kasta oo joogeen arrintaa ka damqaday ee ka hadlay. Waan u mahad celinayaa. Arrin runtii laga xumaado oo qof kasta oo arrintaasi ay dhibayso uu ka xumaado weeye. Waxaan leenahay arrintaasi wayna dhibtay, wayna soo noqnoqotay. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa, haddaad aragto arrin dhammaan weyday ama wax meesha ku jiroba oo xaq u lahaa inuu galo ayaa laga saarayaa, ama waxaan meesha lahayn baa lagu kakabinayaa. Soomaalidu saasay dhahdaa. Kolley waxbaa jira, waxaa jira. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu dadka haleesiiyo oo ay haleelaan si ay arrintaa u xalliyaan. Intaa ka bacdi, labada qoysa ehelkaa ee walaalaha ah ee degaanka wada degan ee dad isugu xiga, arrintani inay soo noqnoqoto ma ahayn sababo badan awgood. Mar hadday meeshii salaadiin ay leedahay soo jireen ah oo muddo badan dadkan soo hogaaminaya ay jiraan, inay arrintani dhacdo ma ahayn. Madaxweyneyaal laba ah oo soo maray labadan qoys ee walaalaha ahee dagaalamaya oo maanta nool iyaga oo jooga inuu waxani soo noqdana ma ahayn. Degaanka ay degan yihiin ee Doollo ama Wardheer iyaga oo majority ka oo ehel ah inay maanta arrintani soo noqnoqotana ma aysan ahayn. Labada nin ee maanta siyaasadda qoyskan meesha ku dagaalamaya ee maqaabul ama makaahil ku matalayeyna ay meeshan ka soo jeedaanna, midna waa Cabdiraxmaan Qalbi Dhagax weeye, midna waa Axmed Yaasiin. Labadaa nin oo meesha jooga oo siyaasadda ku matala dadkana inay waxani soo dhacdhacaan iyadana suuragal ma aha. Waxaan leenahay marka dowladdana in la dhibaateeyo oo fursad ay wax ku qabata loo diido oo waxa aysan mudnayn lala aadana ma aha. Tallaabooyinka dhacayaana midna farax gelinaya ma aha. Waxaan leeyahay marka oo eedda u badan maanta aan saarayaa labada nin ee meeshan jooga ee midna Qalbi Dhagax yahay, midna Axmed Yaasiin yahay, ee dad dowladdana ku matala dadkana ka soo jeeda, arrintan inay wax ka qabtaan baan u soo jeedinayaa. Waagii hore ay iyagu duurka ku maqnaayeenna dadkan dhibaata haysatay, maanta oo ay gudaha joogaan oo siyaasadda ku matalayaanna dhib baa haysta. Ma garanayo marka arrintani waxay salka ku haysa, ma garanayo. Waxaan u fasiranaynaa in nimankan arrintan aysan sax ka ahayn baan u aaminsanahay. Waxaan leenahay marka arrintan haddaysan wax ka qabayn, haddayna wax ka qaban karin dowladda, iyaysan waxba ku matalin, meesha ha dhaafeen. Haddii kale aysan ahayn, gamcaha intay isqabsadaan oy dadka dhex fadhiistaan, heshiiska u horreeya dadkani ha raadiyeen nimankani. Waxaan leeyahay marka arrintan Ilaahay maslaxadda iyo sida khayrku ku jiro ha waafajiyo. Waan ka xunnahay, wax meelaan wax ka qabanna ma garanayno. Aad bay arrintani noo gubaysaa. Qof kasta oo islaamana way gubaysaa, qof kasta oo ehel ana way gubaysaa arrintan. Marka dadka xaqa u leh inay wax ka qabtaan waa Qalbi Dhagax iyo Axmed Yaasiin. Haddaydan arrintan waxba ka qabanaynin, banneeya meesha oo dadka u banneeya. Haddii idinku ay wax kale idigu dhex jireen noo sheega, oo idinku aad hawshan ka dambaysaanna noo sheeg. Waan aaminsanahay anu inaad idinku ka dambaysaan arrintan. Waxaan leeyahay arrintan dowladduna indho dheer ha u lahaato, labada nin iyo waxa ay wataan indho dheer ha u lahaato. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.